Kaamka Cabdiqaadir Kowsaar ama Kandahaar waa mid ka mid a goobaha looga xeryo dhigay qaar ka mid ah barakacyaasha ugu tirada badan ee ku nool gobolada bariga Somaliland. Xaafadani oo ku taal duleedka waqooyi ee magaalada Burco ayay ku nool yihiin ku dhowaad 4000 oo qoys, kuwaasi oo ah dadkii ay barakiciyeen islamarkaana caydha soobirta u saareen abaarihii tobanaankii sane ee ugu dambeeyey ku dhuftay gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan nawaaxiga gobolka Togdheer. Dadkani oo u badan maxaas, waayeel cimri jooga iyo dumar iyo carruur taag daran ayaan haysan baahiyaadkii asaasiga ay ku noolaan lahaayeen. Bulsho miisaankaasi leh oo u badan dad nugula, kuwaasi oo aan adkaysi u lahayn xilliyada adag ee isbedelaya, ma haystaan biyo ku filan, adeeg caafimaad, wacyigelinta xanuunada uu ka mid yahay koroonuhuna haba sheeg. Telefishinka Universal waxa uu saaka booqday xaafadani Cabdiqaadir Koosaar oo ay ka soo yeedhayso qayladhaan nololeed bulshada ku nool deegaanka, taasi oo ay la soo daristeen xaalad adag xilli lagu guda jiro walaac iyo cabsi laga qabo abaaro mar kale dhacayo, soo labakaclaynta xaaladaha godoonka ee uu keenay xanuunka safmareenka ee coronavirus. Bulshadani waxay noo sheegeen inay yihiin dad ku dul nool dad kale, taasi oo ay macnaheedu tahay inay u diiwaan gashan yihiin oo keliya hay-adda barakacyaasha qaranka ee gobolka Togdheer. Waxaan ka badnayn 2000 oo qoys, halkaa ay in ka badan intanina ay yihiin dad aan meelna ku tiirsanayn. Waa sida ay noo sheegeen. Waa dad tabaya kaalintii iyo taakuladii madaxdooda, gargaarkii walaalaha muxsiniinta. Waxaanay fariin u dirayaan cid kastoo ay u filayaan inay wax ka qaban karto xaaladooda nololeed ee kasii daraysa xilli ay nagu soo feeloodahay bishii barakaysneed ee Ramadaan.
Bishii barakada lahayd ee Ramadaan baa soo socota. Sidaa daraaddeed, cid allaaliya ciddii caawin karta ee wax u qaban karta ee islaama, waxaannu u sheegaynaa dadkan inay yihiin dadkii ay ku baxaysay sadaqada caynkaas.
Yihiin naafay u badan yihiin, carruuro yaryar bay u badan yihiin, dad aan quudisba haysan baa jira oo ku nool. Dadkaasi waxay u baahan yihiin waxay quutaan oo bisha Rabadaan ay maxay ahaytoy ay
Bishaa Rabadaan si walaaltinimo leh oo muslimnimo ah ay u caawiyaan oo dadkaas si naxariis leh ay u eegaan oo ay wax siiyaan bishaa Rabadaan.
Hooye, waxaan idiin sheegayaa, horta waa salaamantiin marka hore, Ilaahay ha idin barakeeyo. Qofka weyn baanahay. Waxaan idiin sheegaya, hooye, waanu baahannahay, waanu jilicsannahay, meel lama gaari karo. Inan bay shaqaynayo, inankii wuu dhintay. Walaalaha masaakiin muslimka waxaan ka codsanayaa markaa walaalaha iyo caawimaanu ka baahna. Hadalka ku soo koobaya.
Sheekh Jaamac Xuseen oo loo yaqaano Sheekh Jaamac Wadaad waa mid ka mid a culimada gobolka Togdheer ee xogogaalka u ah xaaladda ay ku nool yihiin bulshadani. Waxa uu fariin u dirayaa hay-adaha caalamiga ah, kuwa gudaha iyo walaalaha muxsiniinta ah ee samaha jecel. Waxaanu ugu baaqayaa inay dadkani soo caawiyaan xilli ay soo gelayso bishii barakaysneed ee Ramadaan, isagoona tilmaamay ajarka iyo qiimaha ay leedahay inaad caawiso walaal dhibaataysan oo u baahan gurmad iyo taakulo.
Waqtiyada iyo maaragtay xanuunada iyo abaaruhuna si kala duwan waxa weeye ay u saameeyeen. Marka insha Allahu waxaanu ka codsanaynaa dhammaan waxa weeye bulshada khayrka jecel, shirakaadka, ganacsatada, waxa weeye insha Allahu inay maaragtay dadka muxsiniinta ah ee wanaagga jeceli, dadka baahan ee baahiyaha daran ay ka muuqdaan, insha Allah ay u soo gargaaraan oo wixii itaalkooda ay tari karayaan ay soo taraan. Bishii Ramadaan ee barakaysnayd baa insha Allah ina soo gelaya. Runtii waxaanu soo bandhignay dad badan oo afurtii iyo wixii maaragtay agabkeedii aan awoodaynin oo aan awoodi karin iyo wixii ay ku soomi lahaayeen. Marka insha Allah Ilahay idamkiisa waxaanu codsanaynaa dhammaan bulshada waxa weeye inay ka qayb qaataan. Qof waliba wuxuu awoodi kara uu kaga qayb qaato, wax yar iyo wax badan. Insha Allahu qoyskii ilaa $93 meelahaas ayaa waxa weeye raashinkiisii iyo afurtiisii uu noqonayaa.
Cabdisamed Axmed Yuusuf Cabdiluul, Universal TV, Cabdiqaadir Koosaar, duleedka waqooyi ee magaalada Burco.